Siyaad amba waa ahay oo nin Maxamuud Caliyaan ahay, laakiin Jaamac Siyaad iskuma jiro. Warsame Cali cidda lagu sheegayo lama aamini karo. Warsame lama aamini karo. Dhulbaantow, run ma rabtaan? Reer Warsame masiirka ummadda reer SSC haddii loo dhiibo Hargeysay geynayaan. Haddaba waa inii sheegay, reerka Warsame Cali la dhaho aamin ma galaan. War dhurwaa aamin ma galaa? Waa maya. Soomaa dhurwaa sidiisaba aamin ma galaa. Reer Warsame haddii maanta loo dhiibo masiirka SSC, suma wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi, say u sii wadaan Hargeysay geynayaan. Wixii aan ka soo marnay iyo raggii naga dhintay xataa way iloobayaan. Kulanti waxaan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta haddaad tahay SSC Khaatumo, soo dhowow baan ku leeyahay. Dhowaan deegaanada SSC Khaatumo doorasho ayaa loo dareeri rabaa, waxaana dib loo dooro rabaa ama yacni doorashadaas ninkii yacni musharaxiin fara badan oo kala duwan ayaa jira, laakiin ma is leedahay qof ka soo shaqeeyey maamulada goonigosadka ah ee argagixisada ah, waa labada maamul ee kala ah Puntland iyo Somaliland oo aan xalaalba ahayn, aad ognahay waxa uu yahay, inay lug u laaban tahay in lagu aamino masiirka SSC Khaatumo? Maanta barnaamijkaas ayaynu ka hadli doonaa. Weliba waxaynu si qoto dheer u falanqayn doonaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar, ninka lagu magacaabo guddoomiyihii hore guddi ku-sheega ama baarlamaanka argagixisada beelaha iyo door, yacni oo ninkaas oo ah nin horgal ah, aaminsana fikirka argagixisanimada ama fikirka goonigosadka, haddana Deni dabada ku wata ama Deni uu leeyahay Firdhiye meesha ha la dhaafiyo, Firdhiya ayaa saan igu ah, Firdhiyaha layga qabto. Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdarow, adeer Firdhiye labada maamul ee goonigosadka ah ee darafyada naga xiga labadana midna kama soo shaqayn, weligiina lacag xaaraana ma qaadan. Ina Firdhiye ayaana ah qofka ku habboon ee deegaankaas dib loo dooro rabo, isaga iyo Doctor Maxamed Shiine. Marka hore muuqaal ayaan ku tusi doonaa sida uu ugu marxabaynayo ina Khaliif Dowdar, maxaa la dhahaa, Deni Dibiro. Intaan taa horta inaga gelin, dhowr barnaamij aan hadda ka hor ka sameeyey, runtana aan ugu sheegay, ninkaas wuxuu ahaa ninkii guddoomiye ku-sheeg ama guddiga meel Hargeysa ku taalla ayuu dabcan wuxuu ka ahaa baa lagu dhahay guddoomiye. Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar waa nin Jaamac Siyaad oo reer Warsame ah. Marka kolley anigu say ila tahay, Jaamac Siyaad amba waa ahay oo nin Maxamuud Caliyaan ahay, laakiin Jaamac Siyaad iskuma jiro. Warsame Cali cidda lagu sheegayo lama aamini karo. Warsame lama aamini karo. Dhulbaantow, run ma rabtaan? Reer Warsame masiirka ummadda reer SSC haddii loo dhiibo Hargeysay geynayaan. Haddaba waa inii sheegay, reerka Warsame Cali la dhaho aamin ma galaan. War dhurwaa aamin ma galaa? Waa maya. Soomaa dhurwaa sidiisaba aamin ma galaa. Reer Warsame haddii maanta loo dhiibo masiirka SSC, suma wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi, say u sii wadaan Hargeysay geynayaan. Wixii aan ka soo marnay iyo raggii naga dhintay xataa way iloobayaan. Masiirka reer SSC Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar oo Jaamac Siyaado reer Warsama laguma aamini karo, because waa horgal horgallalay oo weliba stiil fikirkii xagjirnimada aaminsan. Muuqaalkan ila eega siduu Dani u leefleefayay. Waagii hore Ciro iyo Muuse Biixi buu leefleefi jiray. Hadda ila arka kan ila arka.
Nabadda ka wada waa wadani, waxyeelada necab waa wadani, badan dhowra waa wadani, wadanka dhisaya waa wadani, bulshadu wadata waa wadani, dhulka soo wirwiraya waa wadani, wadadii.
Okay, soo dhowaada. Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar waa nin reer Guuleedo, waa nin Jaamac Siyaada, waa nin reer Warsame, waa nin reer Guuleedo, reer Faarax Deere weeye. Kolley waa nin Jaamac Siyaada un weeye ninkaas. Dabcan abadhi Jaamac Siyaada Maxamuud Cali aan ahay, laakiin anigu weligay lacag xaaraana ma qaadan. Somalilandna uma shaqaynin, Puntlandna uma shaqaynin. Labada maamul ee fikirka goonigosadka argagixisada aaminsan anigu uma shaqaynin, weligayna $1 uu leeyahay ma qaadan. Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar waa musharax. Magaalada Nairobi Deni ayuu kula kulmay. Deni ayaa waxa uu dhahay, sida dad xogogaala ay sheegeen, waa inaad Cabdiqaadir Axmedow Cali meesha dhaafisaa, maamulka SSC na waa inaad ka dhigtaa moqorofad yar oo lagu toogsado oo Garow iyo Hargeysa u dhaxaysa. Intaasaa lagu dhahay. Isna yes buu dhahay. Lacag $1 milyan ah baa hadda uu baag ku wataa. Lacagtaas Laascaanood buu rabay Axadda inuu la tago beri mooyaane saa dambe, dadkuna ay soo dhoweeyaan lana waa Waa Cabdirasaaq Khaliifow, soo dhawow, soo dhawow. Inuu horgal yahay anaa inii sheegaya, dhegeysta. Atashakaaga si fiican isii oo koob shaaha soo qaado, aniga i dhegeyso. Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar waa horgal, reerkiisuna kulligood waa horgal. Oo doofaar sidiisaba bad iyo webi haddii la geeyo ma daahirayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof reer Warsamaa oo daahiray weligay ma arag, mana arki doono. Cabdirasaaq Axmed Khaliif Dowdar ninka la dhaho ma daahirayo. Horgal stiil waxa uu aaminsan yahay fikirkii argagixisanimada ah. War isagoo Siilaanyo, Alla ya raxman raaximiin, waa dhintay, isagoo Siilaanyo la sawiran, fikirka uu aaminsan yahay Ciro iyo Xirsigaab iyo Maxamuud Xaashi fikirkiisii buu aaminsan yahay. Maanta ma masiirka iyagaa la rabaa in Hargeysa lagaga qadeeyo iyo Garawe? Wareedha, miyaan waalanay mise Cadan baa laga heesayaa? Hoo baaruud. Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar waa horgal, waa horgal. Berri buu horgeliyey, saadan buu horgeliyay, weli fikirkii argagixisanimada buu aaminsan yahay. Cabdirasaaq Khaliif haddaan ummadda laga qabanin, waxaan xasuustaa 6dii February maalinku dagaalku bilaamanayey, wuu isdaad raaciyey, meeluu ka noqduu waayey, meeluu ka noqduu waayey. Weliba anaa maanta sir kale kuu sheegaya, isaga iyo ina Garaad Ismaaciilka, garaadka guud ee Jaamac Siyaad, labadaa ninba way isdaad raaciyeen. Subaxa uu lahaa ilaahay sharaf iyo karaamaha siiyo ina Garaad Cali, alla garaadkayga alla jeceliya, walaahi hor ilaahay baanu jecelahay, waa garaadka keliya ilmo xalaal, ilmo xalaal dhalay ah. Subaxuu lahaa ina Garaad Cali gala dagaalka, ninkii walaalkii eeganaya oo la dilaya waa fulay. Wallaahi ina Garaad Ismaaciil ma ogolayn inuu dagaal dhaco, oo bilaahi ma ogolayn. Cabdirasaaq Khaliifna sidaasoo kale u ah. War ma Cabdirasaaq Khaliif aynu masiirka ummadda reer SSC ku aaminaa? Waa maya. Cabdirasaaq Khaliif waa horgal. Deni buu la kulmay Radisson Blu Nairobi, haddaad joogtid waa taqaanaa, hotel State House u dhow weeye, aad u qaali, very expensive buu kula kulmay. Waxaana lagu dhahay, dhegayso Cabdirasaaq Khaliifow, anigu hal keliyaan kaa rabaa, Firdhiye meesha ii dhaafi, Firdhiye dhaafi, lacagna ani ii weydii, lacag ii weydii baa la dhahay, lacag aniga ii weydii baa la dhahay. Laakiin Firdhiye madax adeyg buu noqday, wax kasta waa iga hordheereeyey. Firdhiye saanuu igu sameeyey, Firdhiye meel kastaan galo block buu iga saaray, Firdhiye dowladdii waa iga hordheereeyey, federaalkii buu la xidhay, Xasan bay kool isugu wada jiraan, Xasan buu wax kasta la wadaagayaa. Aniga Firdhiye waa iga dulbooday. Cabdirasaaq Khaliifo hal mid samee buu dhahay, meesha ii dhaafi ninkan, ninkan meesha ii dhaafi oo tuur, oo weliba shaanshaanka tuur. SSC na waxaad ka dhigtaa maqorofad yaroo lagaga tuugsado Hargeysa iyo Garawe. War ma ninka saasoo kalaa baynu ummadda ku aaminaa reer SSC ama Dhulbaanta? Waa maya. Cabdirasaaq Khaliif iyo reerkiisu ma daahirayaan, ani i weydiiya. Doofaar badiya webi hadduu galo, reer Warsame hadday daahiraan anaa ilmo sinaa. Reer Warsame ma daahirayaan, reer Warsame waa nijaas, anaa inii sheegay. Reer Warsame walle iyo bille iyo tolley inayna daahiraynin. Fikirkii argagixisanimaduu aaminsan yahay up to now, balaaya u cuntamila. Isaguna waa kan hoogaya ba'aya Nairobi ku leeyahay, Firdhiyaha la dhaafiyo meesha, hoogay Firdhiye, Firdhiye. War Firdhiye waa ilmo xalaal, ilmo xalaal dhalay. Firdhiye wixii loo doortay wuu ka soo dhalaalay. Firdhiye wixii loo doortay wuu ka soo dhalaalay. Adu maxaad ka soo dhalaashay? Ina Dowdarow, ina Dowdarow, maxaad ka soo dhalaashay? Waxba. Reerkaagii baa Hargeysa farfadhiyo magacayaga dilaya. Faratoon waayo, miyuuna reerkaaga ahayn? Aaway wacalkii kale ina Cambaasha waayo, miyuuna reerkaaga ahayn? Dhulbahante idinkaa adhaxda ka jabiyey, horena adhaxda uga jabiyey Jaamac Siyaad, sharaf xumo iyo magacdila noo keenay 2007. War miyaan reer Warsame Somaliland magaalada Laascaanood keenin? Yaa Laascaanood keenay? Yaa dadkii madaxa u duuban jiray oo dhan? Kayse Jaac Boordaan muxuu lahaa? Rag dadka dhan anagaa dili jiray, in Cambaashaa dili jiray. Run ma rabtaa? Reer Warsame ma daahirayaan haddii bad iyo webi la geeyo. Waa doofaar, doofaar dhalay. Masiirka yagana laguma aamini karo Cabdirasaaq Khaliif. Maanta anigu waxaan ogolahay masiir haddii Firdhiya meeshaa ka degayo, Bashiir Xaaji Cali ha la doorto, ninkaas nin hayaaga hala doorto, hala doorto, hala doorto Doctor Maxamed Shiina hala doorto. War Cabdirasaaq Khaliif waxaa ka dhow Xagla Toosiyaa ka dhow oo Somaliland la shaqaysanayo, fikirka aan aaminsanayn. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif waa nijaas, in la doortana ma habboona. Sababtu waxay tahay isaga iyo reerkiisuba waa fanto, isaga iyo reerkiisuba wallaahi inayna aaminsanayn oo bilaahi up to now SSC inaynu qalbada u dhaadhicin. 6dii February dagaalka wuu istaad raaciyey, meeluu ka noqdo waaye. Cabdirasaaq Khaliif qof u shaqeeyey Somaliland iyo Puntland ma oo xalaala ma jiro, aniga i weydiiye. Somaliland iyo Puntland haddaad lacag ka cuntay, wallaahi ilmo xaaraan baa tahay, weligaana inaadan daahiraynin, oo summa wallaahi inaadan weligaa daahiraynin. Sababtu waxay tahay lacag gooni goosad haddaad cuntid, xaaraan uunbaad cuntay, xaaraan yahan uunbaad tahay.
War Cabdirasaaq Khaliif miyaan masiirkeena ku aamina? Waa ninkii hadda Nairobi gula kulmay, moolka weyn baan maalin ku wada shaahaynayna. Niyow, waxaan rabaa inaan madaxweynaha SSC noqdo. Haye baan ku dhahaye, madaxweynaha SSC baad noqonaysa, haye, maxaad soo kordhinaysaa baan ku dhahay. Ilaa Firdhiya wixii loo diray wuu ka soo dhalaalay. Maya, anigu xiriirka dowladda Puntland baan hagaajinaya. Oo aniga Puntland haddaad hagaajinay, haddaad hagaajisay, haddaad xumaysay, anaa maxaa naga galay Puntland? Maamul gaaraanu halkaasaanu degannahay, 1000 wiil baa noo godgolay dartay u dhintay, kumanaan kalaan xubnahoodii muhiimkaan bay ku waayeen. Maya, adigu madaxweynaha Puntland waad ku kacsan tahay, Siciid Cabdullaahi Dano, Siciid Mulaaxo waad ku kacsan tahay, Gaasow Mulaaxo saan wey. War Mulaaxiyo adiga baa anaa ku wasnaa, anaa runta kuu sheegana. Ina Dowdarow, ina Dowdarow, run ma rabtaa? Ma masiirka iyaga laguguma aamini karo. Nin kale oo ka dabcan ka madax bannaan maamulada darafyada naga xiga ayaa xilkaa u qalmaa, ninkaas ayaana xilkaa keenana. Laakiin adiga habarteeday ka tahay, xilkaa kuma siinayno. Sababtu waxay tahay dhiiqaad ku jirtaa, dhiiqadaasaana rabtaa maamulka iyaga inaad gelisid. Ina Dowdarow xil laguma siinayo, xilkaasina waa kaa dhammaaday. Cabdirasaaq Khaliif, runta aynu isku sheegno, adiga anuni jaacsiyaadaanay Maxamuud Cali Warsame Cali baynu simanahay. Run ma rabtaa? Fikirka goonigosadkaad aaminsan tahay, masiirka iyagana laguguma aamini karo. Waryaara Rubaanta, run ma rabtaan? Anaa nin jaacan siyaada, jaac siyaada xalaala oo rabtay haddaad wax ku aamintid, Firdhiya iyo reerkiis waa ilmo xalaal, ilmo xalaal dhalay, waa lagu aamini karaa masiirka Dhubaante. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif iyo reerkiisu ma daahirin, welina xalaal ma ah fikirka goonigosadka ay aaminsan yihiin. Anaa runta idin sheegaya. Reer Warsame kulligood waa argagixiso, kulligood fikirka goonigosadka ay aaminsan yihiin. Garaad Jaac Garaad Ismaaciil maalinkii ina Garaad Cali lahaa gala dagaalka, wallaahi wuu ka xumaa oo bilaahi wuu ka xumaa. Wuxuu rabay inaan dagaal la gelin. Laakiin run ma rabtaan? Masiirka yaga nin Jaamac Siyaado weliba reer Warsamaa laguma aamini karo. Nin kale oo Dhulbahantaa waa ku aamini karnaa, laakiin nin horgal ah oo hadda waagii hore Muuse Bixi Ciru u shaqayn jiray, haddana Dani u shaqaynaya, masiirka yaga kuma aamini karno. Masiirka yaga waxaan ku aaminaynaa ninka Dhulbahantahaas kale. Bashiir Xaaji Cali hadduu qabto xilka waa okay, Doctor Maxamed Shiine xag la toosiye, nin kasta waa lagu aamini karaa. Laakiin nin fikirka argagixisanimada ama fikirka goonigosadka oo labada maamul ee darafyada naga xiga usoo shaqeeya, habarteeday ka tahay inuu qabto SSC, habarteeday ka tahay. Nin ilmo xalaal, ilmo xalaal dhalaya oo labadaas ka madax bannaan baa noo qabanaya talada dadka deegaanada SSC. Ciao.